Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ayaan darro waxaana jirta ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyagu isbeegsanayaan, isdilayaan, mararka qaarkoodna ayaga gacmaha ka gardaran ay dilayaan. Haddaba waxaa arrintaas garab taalla aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inta badan in ay waalidiinta kale ay ka dacwoonayaan, leeyihiin aabbayaashii waa maqan yihiin, carruurtiina lama korinayaan, dhibaato ayaa taagan. Dhallinyaraduna markay gaar ahaan wiilashu ay gaaraan 11, 12, waxaan ognahay hooyada waxba kama dhegeystaan. Waxaana loo baahan yahay aabbe guriga jooga oo ka warqaba oo markaas talo iyo tusaale siiya, islamar ahaantaana xoogaa yara waa ilaan dhaqankeeniya laga boqo markuu qayliyo oo laga xishoodo, la yidhaahdo, "Wallahi aabba maanta waa nagu xayraamaya haddaan waxaa samayno." Haddaan mithaal idin siiyo, dalkii hooye marka la joogay, wiilka deriska aad tihiin waxa ceeb ka ah gurigooda dibaddana waa ka ceeb. Bay'adiibaa carruurtii korinaysa. Halkan waxa guriga ceeb ka ah bannaanka ceebka ma ahan, waxa bannaanka ceebta ka ahna gurigiibay ceeb ka yihiin. Dhallinyaradii dhibaatadaas ayaa haysata. Aabbaha Soomaaliyeed wuu sharfan yahay. Channelkan aad baa aabbaha Soomaaliyeed u karaamaynaa, laakiin mararka qaarkood annaga laftigeenu waa inaanu isdhaliilnaa oo runta isku sheegnaa. Waxaa jira organisation Soomaaliyeed oo ku yaala dalka Sweden oo dad dhallinyaraha Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, oo aanu wareysan doono mid shakhsiyaadkaas ka mid ah u istaagay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Waxaa dhibaato kale ay ka taagan tahay social workerska, waa dadka carruurta la shaqeeya, iyo waalidiintii Soomaaliyeed oo iyagoo laftigooda isfahmila. Ubad fara badan oo Soomaaliya mar walba la qaataa, waalidiintiina waxaa muuqata qaarkood inuu ciidankiina ku yaryahay, Ilaahayna carruur badan siiyey. Halkaas mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu dayac ka yimaado oo aan ahayn mid ula kaca, bini'aadan baa leeyahay. Waxaa dhici karta fahan la'aan waddanka aad joogtid iyo adigoo cusub ah. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacdaba adigoo wax walba aad hagaajisay in markaas siyaabo kale adiga lagugu xadgudbo. Siday doontaba ahaatee, Farxiye Yuusuf ayaan mar labaad soo casunnay oo toddobaadkii hore barnaamij aad u xiisa badan oo laga helay, isla mar ahaantaana aad dad badan oo daawateen, ducadiina iyo hambalyadiina aanu arkaynay, nagala qayb qaadatay. Waxay ka mid tahay qayb organizationkan hadda aanu ka hadlayno ayadaa nooga dhici doonta. Waa ardayd doonaysa inay maclimad noqoto, dadkeeda iyo dalkeedana u gargaarto. Waa kusoo dhaweyn, abti.
Yaa mahadsantahay abti, waan dhowahay.
Aad baan kugu faraxsan inaan ku arkay mar labaad.
Aniga macalaabtiya.
Adigoo imtixaan leynaan kusoo qabtay oo ku yidhi, "Abti, kaale dadkii la hadala, qaybtii labaad samee." Waa kaaga mahad celinaya imtixaankana. Insha Allahu tacaala flying colors baad ku guuleysanaysaa. Waaya abti, waxaanu ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden joogta iyo Yurubta kale, Maraykanka, meel walbaba, nasiib darro dhalinyarada ayagaa isdilaya. Organizationkiina muxuu qabtaa? Sidee soo uga hortagaa? Maxaadna ka caawisaa?
Yes, abtiya, organizationkayga waxaa la yidhahdaa Collective Sorrow. Markaas inta badan wuxuu saaraa miisaanka inaanu ka hortagno dhibta. In badan ma saarno miisaanka waxaa dhici doona amba jeelkii, waxaas ma ka hadalno. Inta badan waxaan ka hadalnaa sida looga hortegi karo dhibta, sida loo caawin karo dhalinyarta intaanay gelin, iyo waxa la samayn karo markay iskuulka dhiganayaan iyo markay inamo yaryar yihiin, iyo sida dee loo taageeri karo si aanay dhib ugu dhicin. Markaas abtiyo, waxaanu inta badan isku daynaa inaanu isku xidhno hooyooyinka iyo dowladda. Maha hooyooyinka, laakiin waalidka iyo dowladda inaan isku xidhno si ay waalidka iyo dowladdu hay si fiican isula shaqeeyaan. Waana inta badan waalidku way ka baqaan dowladda, waxay is yidhahdaan carruurta lagaa qaadanaya haddaad, maxaa la yidhahdaa, caawitaan had is tiraahdid inay qof ku caawiyo ama inay dowladdu ay ku caawiso ama inuu socialku ku caawiyo, carruurta waa lagaala boodaya. Laakiin abtiya, waa muhiim inay ay waalidku horta hay runta isu sheegaan. Waadhe waxay keligood xalin karaan maaha, especially hooyooyinka singleka waxay keligood xalin karaan maaha. Inta badan Soomaali haddaynu nahay, caruur badan baynu haysanaa. Markaas intaasoo caruura maalin kasta ma la socon kartid, maalin kastana indhaha ma ku hayn kartid. Adiga waxaad u baahantay inaad shaqaysid, adiga waxaad u baahantay inaad dantaada qabsatid. Markaas waxaa muhiim ah in ay waalidiintii hay aaminaan dowladda, amba hay dowladdu waalidiintii aaminaan, hay si fiican hay isu caawiyaan ina ilmaha la caawiyo. Markaas anugu inta badan abtiga ka hortaga dhibta ayaanu ka shaqaynaa. Marka waxaanu la shaqaynaa iskuulada, waxaanu la shaqaynaa hooyooyinka, waxaanu la shaqaynaa booliiska, waxaanu la shaqaynaa socialka, waxaanu la shaqaynaa dee bulshada oo dhan wixii ilmahan caawin kara amba ilmahan bulshada ku jira maalin kasta ayaanu la shaqaynaa.
Maxaa kalifaya waalidka Soomaaliyeed oon sharcigii jebinin oo gurigiisii jooga u baahan caawimaad yar oo xaq u leeyahay inuu dowladdii ka boqo?
Abtiyo, waxaa jira horta socialku runtii wuu qaataa caruurta, laakiin sifo amba si aad u jilicsan ilmaha muu qaato. Dhowr wax baa dhacaya, amba ina lasoo dacaweeyo, amba inay wax kale dhacaan. Markaas waxay malaynayaa haddii aad socialka la hadashid inuu markiiba la boodayo, laakiin socialka inta badan wuu isku dayaa inuu ilmaha ku caawiyo gurigiisa.
Amba inuu ilmihii waalidkii uu markaste oo isla socda hay u wada yeedhaan, hay ilmihiina dhegeystaan, waalidkiina dhegeystaan. Markaas markiiba makaa qaadanayaan ilmaha. Hadduu ilmuhu horta weyn yahay maba qaataan inta badan. Waa carruurta aad u yaryar weeyaan kuway qaataan. Hadduu ilmihii weyn yahay ma qaataan. Haddaanu ilmihii dacwoonayn, aanu leeyahay, aanu ilmihii odhanayn waalidkaygu dhib bay igu hayaan amba way dilaan amba waxbay igu sameeyaan, ma qaataan. Haddaad u tagtid oo tiraahdid ilmahayga waan ka shakisanahay inuu wax ku jiro amba inuu dembi gelayo, yakaaba kula sii caawinayso. Marka ilmaha ma kaa qaadanayaan, abtiyo. Waxaa dhici karta ilmihii inay guriga kuugu xidhaanba, waxay yidhahdaan guriga ma ka bixi kartid oo guriga lagu ilaaliyo, laakiin ay kaa qaataan way yar tahay, abtiyo.
Waa gartay, waa garan karnaa. Si sahal ilmaha looma qaato, waa in dembi uu jiraa, markaas ilmihi safetygoodii loo baqaa. Waxaan waalidiinta Soomaalida ku dhiirigelinaynaa inaynaan ka baqanin dowladda iyo socialka. Gurigaagii baa joogtaa, cidna dembi kamaadan gelinin. Ilmuhu way dhici karaan, way kufi karaan, daqar baa gaari kara. Inaadan ka baqanin oo tirahday sidaana wax u dhaceen. Ilmahaagana markiiba la iskama qaadan karo haddaysan caddayn haynin. Waxaan in badan usoo taagnaa carruur waalidkood laga qaadanayo. Wax ka fool xun oon arkay oo hadda idin xasuusanaya ma jirto. Ilmihii oo ooyaya oo hooyadii tafta ku dhegan, booliiskii iyo social workerkii oo ilmihii jiidaya, ilmihii oo qaylinayo waa waraya hooyo leh, hooyadii oo Ilaahay xaaladeeda og yahay oon is ogeyn ilaan meel waxaa laga taabtay aan hooyo laga taabanina. Markaad aragtid waa arrin aad iyo aad u foolxun, ilmahaasna saamayn weyn bay ku yeelan kartaa. Marka inaad ka hortagtaan waxaas waa daruuri. Abti, aan ku weydiiye, waxaad ka hadashay hooyooyinka keligeeda oo dadaalka badan, carruurtii hadday badan yihiin mararka qaarkood inaysan wixii wada dabooli karaynin oo waktigii iyo duruuftii aysan u diidi karin. Maxaad ka caawisanay?
Waxaanu hooyooyinkaanu ka caawino inta badan, hooyooyinka waxaan isku daynaa shaqooyinka ina waayo waxaa jira hooyooyinka Sweden degan inta badan waxay haystaan laba ilaa saddex shaqo ayay wiigii kala bedelaan amba hay maalintii kala tagaan. Marka inta badan waxaan isku daynaa inaan shaqooyinka loo kordhiyo mushaharka si ay hooyooyinka shaqooyinka badan hay iska yareyn karaan oo hay guriga la joogi karaan ilmihii amba hay ilmihii ku caawin karaan. Waxaanu ka caawinaa, abtiya, mudaharaadka. Imika summerka ka hor mudaharaad weyn baa Stockholm ka dhacay, waanu garab qabanaa. Waxaanu ka caawinaa afka inay qortaan, inay list baanu ka caawinaa inay listahay qortaan oo hay waar inuu sanadkan doorasho yahay hay u kala geeyaan kuwa la dooranayo, hay dhahdaan waxaan iyo waxaananu rabnaa, haddaad waxaan naga caawinaysaan idinkaanu idinku ridaynaa. Markaas taasna waan ka caawinaa, abtiyo. Maxaa la yidhahdaa, mudaharaadyada waan ka caawinaa. Habeenkii waxaa jira, especially xaafadaha waaweyn, habeenkii bay hooyooyinku laba laba amba saddex saddex bay isu raacaan, ay habeenkii bay ilaaliyaan xaafadda si aanay carruurta dabadda u joogin. Kuwaasna waan ka caawinaa ina taakeedya loo sameeyo, inay isku dayaan ina in yaroo mushahara lagu siiyo inay dee xaafadda ilaalinayaan, in maxay ahayd ha jaakeedyo gooni hay samaystaan, booliiska hay la shaqeeyaan oo hay toos booliis cid hay toos ula hadli karaan haddii ay arkaan wax dhacaya. Marka waxaan si kala gooni aan u kala caawinaa, abtiyo.
Marka hooyooyinkan xaafadaha fiidkii meeraysanaya, carruurta waardiyeynaya, waa dad Soomaaliyeed oo ka baqanaya kana hortegaya carruurtooda inay dembiye ku dhacaan ama ayaga dembiye loo geysto.
Ha abtiyo, waa sax weeya. Markaas waxay ilaaliyaan xaafadda si aanu cidna la toogan amba aanay ilmahooda aanu dhaawac gaadhin amba inaanu ilmahooda aanu hayn ka wax dhaawacaya. Markaas carruurta Soomaaliyeed inkastaanu yara dhib badanahay, inta badan waanu ka xishoonaa hooyooyinka, waana dee sharaf bay agtayda ku leeyihiin. Markaas marka inankii Soomaaliyeed hooyadii buu ka baqaya booliiska, laakiin aad ma uga baqayo. Marka markuu arko hooyada amba booliiska waxa u dhaaman markuu hooyada arko ayuu ka xishoonaya, odhanayaa kani waa Axmed hooyadii amba waa habaryartii weeyaan. Markaas si xun hadlaya markay tirahdo or gurigii tag, hooyaan imika la hadlayaana, de way cararayaan meesha, way ku kala cararayaan. Laakiin booliiska waxaa laga yaabaa inay haisku yara dhacaan oo markaa si saa aad booliiska ma uga baqaan, laakiin hooyooyinka aad iyo aad bay u ixtiraamaan. Marka hooyooyinka u dhaamaan.
Daawadayaal, maqlaysaan wiilasha yararkaa Soomaalida qurbaha ku koray, weli waxaa ku dambeeya ixtiraamka hooyada iyo waalidka. Si kastoo xaaladoodu mararka qaarkood u kala daadsan tahay, haddana markay arkaan Caliyaro hooyadiis, Maryan yar aabba hooyadeed oo dariiqa maraysa oo habar yaro gurigii aad oo meeshaan ka tagayaan dhibaata ku imaanina, inay ixtiraamayaan. Waxa weeye waalidiintaasi ubadka yararka in loo duceeyo oo la garab istaago oo la dhiirageliya ayay xaqiiqatan mudan yihiin. Adigana abtiyo iyo dhalinyarada kale ka shaqeynaysa organizationkaaga aad baan ugu mahad celinaya inaad aragteen wax dad fara badan ay arki waayaan.
Anigu Ingiriiskan jooga, kama warqabay qabo dad sidaasoo kale u shaqeeyo habeenkii xaafadaha wareegaya, inkastoo mar aan ka maqlay dad, laakiin anigu weli maan arkinin. Waa ku hambalyaynaya. Waxaa soo socday Sweden, aan ognahay doorasha sanadkan. Muhiimad intee leeg bay leedahay dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo laga haybaysto oo wixii dalkii hooye ka jiray meel la iska dhigo, Soomaali Swedishaa nahay, cod madaysana markaas ay ku codeeyaan, cidday doonaan ba ha u codeeyaan, oo laga haybaysto? Muhiimad intee leeg bay leedahay iyada?
Abtiyo, sanadkan aad iyo aad iyo aad bay doorashada muhiim u tahay, waayo sanadkan waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, party runtii kasoo horjeeda Islaamka, kana soo horjeeda dadka aana Swedish hayn, dee dadkan ha aana dadka kasoo horjeeda, dadka aana oo Muslimiina oo madmadow oo runtii inakaba naga soo horjeeda, oo in badan oo ay dad badan ugu ridi doonaan. Markaas waa muhiim inay qof kastoo doorashada ka qayb geli kara inuu ka qayb qaato, waayo dee aad iyo aad bay u weyn tahay, maxaa la yidhahdaa, partygani aad buu u weyn yahay. Markaas waa muhiim hadday waalidiin tahay, hadday dhalinyaro 18 gaadhay tahay, inay baxaan oo hay doorashadan ugu soo ridaan cidda isleeyihiin waxbay ku tari doontaa, amba xaafadiina wax tari doontaa, amba dadkiina wax tari doontaa. Markaas waxaan isku daynaa, insha Allah, abtii, markuu koroonahu markuu naga yara kala yaraado, inaanu xaafadaha tagno, aanu waalidka ku qaracno, aanu u sheegno waalidka waayo inay muhiim tahay inay u tahay doorashada ka qayb galaan, waayo haddaan doorashada ka qayb gelin, cod ma lihid. Waa doorashadaas waa chancekaaga keliya aad cod had yeelatid oo had wax ka bedeli kartid, wax kastay noqoto had wax ka bedeli kartid. Marka waa muhiim, abtiyo, haddaad Sweden degan tahay, sanadkan September inaad ka qayb gashid doorashada.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa maqlaysaan muhiimadda ay leedahay doorashadu. In badan barnaamijyo aan daadiinayay ama qayb aan ka aha ayaan kaga hadalnay. Dadkiina wadamada laga codeeya jooga, haddii inaan codaynin waxaad tihiin dad aan jirinin laakiin jooga. Codeeya axsaabta. Mararka qaarkood dad waxaa jira wadaadaha suuqa intay dadka u galaan yidhaahda labadaanba waa gaalayaan, loo kala codaynin. Ayagoon isku diin ahayn bay qaarna aysan weerar kugu ahayn oo masaajida dhisayaan oo horumarkiina ka shaqaynayaan oo codkiina qadarinayaan, qaarna inaad Swedenba joogtaan ama Ingiriiska joogtaan ama Maraykanka joogtaan bay kasoo horjeedaan. Codeeya, safafka dheerdheer gala, ha laydin maqlo. Dumarka especially, maxaa yeelay dumarku astaan islaan iyo mid Soomaaliya ka muuqata. Adoo jilbaabkaaga jiidaya, ninka Swedishka waxaa ku tirahdaa hadda kooya iga banaa see wey adigu hayaabti saas maysan ahayn.
Waa sax, 100% waa sax. Waa qasab ina la baxo oo doorashada rido. Haddaanan macnaa islahayn doorashadaydu waxbay bedeleysaa, runtii waxbay bedeli doontaa, waayo doorashada keliya ayaa laga yaabaa inay qofku baarlamaanka kusoo galo amba hay dhinac hay badiso, adiga wax insha Allah ku tari doontaa, waalidkaaga tari doontaa. Waxaa jirta macala, abtiyo, xaafadahan uu dilku ku badan yahay waa inta badan xaafadahay Soomaalidu inta badan degto. Markaas waxay rabaan xaafadahan inay restrictions hay ku sameeyaan oo no go zoner hay ka dhigaan oo meel booliisku habeeniyo maalin taagan yahay hay ka dhigaan. Markaas, abtiyo, waa muhiim adoo gurigaagii jooga, xaafadaadii jooga, ayay rabaan inay kugu dul degaan, hay maanta oo dhan ku ilaaliyaan, mana ka baxaysid. Swedishkii caddaanka markaad dhex gashid, buuqooda weligood ma ka dhamaatid. Markaas waa muhiim haddaad rabtid inaad in yaroo, haddaad rabtid inaad meel degan ha degtid oo hay carruurtaada ku ogaadaan, waa muhiim, abti, inaad hay baxaan oo hay ugu soo ridaan cid kasta isleeyihiin way ku caawin doontaa.
Hagaag, daawadeel, waa maqlaysaan. Waxaad ogtihiin dadkiina waddamadan jooga ama dowladda daafeeda wax ka dhacaya sida weyn oo la socda. Yurub iyo North America waxaa kusoo badanaya dadka caddaanka ee xagjirka aan raalliga ka ahayn Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ee laga tira badan yahay ee annagu aan ka mid nahay. Ingiriiska waxaanu leenahay annagu kuwo badan oo markaas xagjir ah oo Muslimka iyo Islaamka kasoo horjeeda oo dadka aad u argagixiya. Sweden ka mid ah waddamada iskale, Jarmalka ka mid ah, Austria ayaa ka mid ah. Waxa keliya oo waddamadan wax looga qaban karaana waxay tahay inaad codaysid oo lagu maqlo, maxaa yeelay qofkaad u codaysay waad la xisaabtamaysaa inuu nabadgelyadaada, iskuulladaada, waxbarashadaada, wadooyinka, gaadiidka dadweynaha ay raacaan inuu ka shaqeeyo qofkaas. Haddii aadan codayninna waa lagaa gudbayaa. Hore ayaan barnaamij soo dayay la yidhaahdo "Haddii aadan codaynin ha cabaadin". Abti, gabagabadii maxaa leedahay?
Abtiga, gabagabadii waxaan leeyahay waxay ku socotaa aabayaasha Soomaaliyeed. Mar horena waan sheegay, mar kalena waan sheegayaa: aabayaasha Soomaaliyeed waa muhiim, muhiim, muhiim tahay inay inamadooda ilaaliyaan.
Oo hay caruurtooda ilaaliyaan, waayo dhe markuu inanku baxo, uu inanku weynaado, hooyadu way ku adkaanaysaa, waayo dhe inan nin ma ka dhigi karto runtii. Markaas waa muhiim inay aabayaashu hay garab istaagaan inamadooda oo hay ilaaliyaan inamadooda. Waxay Swedishkan inta badan amba cadaankan inagu dhaafin, abtiyo, aabihii baa markasta jooga. Hadday macalaa kala tagaan hooyadii, aabihii markasta wuu joogaa. Waxaa laga yaabaa week week dhaaf bay caruurtii la joogaan, iskuulkii wuu la socdaa, ilmihiisi meel kastuu qabanaya wuu la socdaa, kharashka badh buu bixinayaa. Laakiin abtiyo, aabayaashii Soomaaliyeed runtii way dayaceen ilmahooda. Caruurtiina, abtiyo, dabadaasay ku dhacaysaa, hooyadiina way ku adkaanaysaa inay intaasoo caruura keligeed koriso. Markaas waa muhiim, abtiyo. Inta badan marka la eego studies iyo marka la baaritaanka marka la eego, waxaa laga soo qaaday caruurta bila aabaha inay intaas 60% amba 50% hay risk hay ku jirta inay hay gang galaan amba inay dembi galaan. Markaas waa muhiim, abtiyo, inay ilmuhu helo hooyo iyo aabo guriga jooga. Haddaanay macla isqabin aan baanay wada deganayn, waa muhiim inuu aabuhu active ahaado, uu ilmihiisa uu bar ka qaato, uu ogaado iskuulka siduu yahay, maxaa lacag wuxuu haysto, xagu marayo, mentally siduu yahay. Markaas waa muhiim, abta, inay aabayaashu hay dayakuna hay intooda qabtaan, waayo hooyooyinka way daaleen runtii. Sanadkan u dambeeyena waxaa dhintay 45 qof ayaa la toogtay Sweden. 80% waa Soomaali weeyaan, waa inamo yaryaroo 15 jir, 16 jir, 17 jir. Intoodaasoo dhana aabo guriga ma u joogo. Waa hooyo keliya oo keligeed ooyeysa, waa hooyo keliya oo keligeed dabadda mudaharaad amba habeenkii oo dhan xaafadda ilaalinaysa. Weligaa ma arkaysid aabo Soomaaliyeed oo meesha taagan oo hadlaya. Waan ogay inay jiraan, laakiin ma la arko, abtiyo. Marka waa muhiim inay aabayaasha Soomaaliyeed hay mas-uuliyaddooda si fiican uga soo baxaan, abtiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan wacdiga iyo waanada iyo erayada xoogga badan ee qalbiga taabanaya ee inantaa yartaa Soomaaliyeed ee sharfan, maclimadda berito noqon doonta, Fadxiye yar abtigaanu ahay. Idinkuna waalidkii iyo aabbaha iyo hooyaha odatiin say u fakarayso iyo say u arkayso. Waxay idin leedahay: haddaad diga rogoteen oo gurigii hore aad burburiseen, ubadkii hadda yicinina idinkaa dhaloo mas-uulka ah. Marka haddii la kala tegay oo la kala tegay oo calaf u dhammaaday, carruurtii yaan la dayicin. Danta guud ha loo hiliyo. Carruurtu waa mustaqbalkeenna iyo caymiskeenna, hawday mala'aanina. Fadxiye ayaan u mahad celinayaa Yuusuf, gabar yar oo Soomaaliyeed oo khiyaara. Guul iyo mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa. Idinka daawanaya oo idin mahad celinaynaa. Hooyadeed oo nagu soo xirtay aadiya ayaan u mahad celinaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo sharfan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.